Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey bartamaha Somaliland, gaar ahaan degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaal, cuqaal iyo waxgarad ayaa si ballaadhan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ugu soo dhoweeyey duleedka degmada Waridaad. Madaxweynaha iyo wafdidiisa ayaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Waridaad, waxaanu madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta dowladda hoose degmada Waridaad. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Waridaad, mas-uuliyiinta gobolka Saraar, odayaal, cuqaal iyo waxgarad kale.
Degmada Waridaad, degmada Waridaad, mudane madaxweyne, waa degmo taariikh leh. Taariikh fuca weyn bay leedahay, mid halgan bay leedahay, mid haddii allaba kuroye khayraad bay leedahay, khayraadkaasoo kala duwan. Shiidaalka iyo macdanta labadaba Waridaad way leedahay. Macdantana lagama baadhin, madaxweyne, shiidaalkana waa laga hela, shiidaalkana waa laga helay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad waxaannu kaaga mahad celinaynaa inaad saaka xadhigga nooga jarto.
Maanta waxaynu joognaa degmadii Waridaad. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigu hogaaminayo oo safar shaqo ah oo ugu kurgelaya gobollada bariga ku maraya. Wuxuu soo marayay gobolka Saraar, maantana waxaynu taagannahay degmadii Waridaad. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Waridaad, ku soo dhowow degmadii taariikhda, ku soo dhowow degmadii saldanadda. Markaa mudane madaxweyne, waxaan qirayaa in golaha degmada, maamulka degmada, ay runtii jaaniskii la siiyey degmooyinka ee adiga aan cid ka horaysa jirin, mid walba loo qoray kharashaad howl fududeyna.
Madaxweyne, ku soo dhowow degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Ku soo dhowow, madaxweyne, degmada khayraadka iyo shidaalka. Ku soo dhowow degmada bartamaha Somaliland. Madaxweyne Rooble, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaan dadka degmada Waridaad waxaan ku raacsanahay intii mayirku sheegay ay taariikh leedahay. Waa degmadii bitroolka, waa degmadii bartamaha Somaliland, waa degmadii midun baan ugu darayaa, u iloobay ninka meeyarka, waa degmadii tujaarta Somaliland. Waxaan u malaya tujaarta wuu qarsanaye, waa degmadii tujaarta Somaliland. Markii aanu soo gallo roobkuna da'aya, waxaan waar ma iskama joogna haddii aynu qoladan iska barwaaqaysan ilaa caawa iskala joognay, laakiin wakhtigaana ogolay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaynu u soconnaa dalkeenna inaynu midayno oo cadowgeenna meelaha ka hadlaayo u quusgoyno, oo wixii aynu doonayno ee Somaliland doonayso oo qarannimadeeda ah Ilaahay mooye aadmi kaloo soo farageliya aanaan yeelayn. Horena umaynaan yeelin, maantana yeeli mayno. Mustaqbalkana talada iyo go'aanka Somaliland, Somaliland baa iskale. Dowlad xoog weyn ha soo karaysteen ama masaajidada ha ka calaacaleen, qoladaa Xamar laba dowladood baynu kala nahay. Hari waaye, in badan baa hadal la waday diide waryaar kala quusanee qoomalaada.
Wacalitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Waridaad.